Asalaamu calaykum dhegaystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale oon dib u bilaabi doono, hadduu Eebba raalli ka noqdo, qisooyinkii inoo socon jiray een halkan ku wadaagi jiray. Haddaba waxaan halkan ku wadaagi doonaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, qiso inoo socon doonta in muddo ah oo uu inooga sheekayn doono Naftihuura Khadar Cabdulaahi Mooge, ku magac dheer Naftihuura Manded, oo ka mid ahaa ciidankii ka howlgeli jiray qaybta Heegan ee gobolka Doollo. Daba dhegaystayaal, ku soo dhowaada taxanaheennan. Xilligu waa 2010-kii, goorsheegtu waxay garaacaysaa 10-kii galabnimo. Maalintu waa Khamiis. Waxaa barkulan isugu yimid ururkii Samriye horinta Gamaadiid oo ka tirsaneyd qaybta Heegan ee gobolka Doollo ka howlgeli jirtay. Kulankaasoo ka dhacayay balliga Sirow ee degmada Daratoole duleedkeeda. Kulankan wuxuu socday muddo 3 beri ah, uu noo soo dhammaaday. Waxaa dhacday in la kala hawl qaybsado. Waxaa gees loo fayliyey 7 naftihore oon anigu ka mid ahaa. Waxaa la kala odhan jiray naftihurayaasha toddobada ah: taliya unuganagii Naftihura Bashiir oo gadaal ka shahiidi doona, Xadiis Yare oo isna shahiidi doona, Ina Xasan Gari, Dhuux, Khadar, Haadi Rashiid iyo anigoo ah Manded. Waxaanu aadnay jidkii isku xidhaya Bookh iyo Wardheer. Waxaanu dhaqaaqnay aroortii afraad ee kulanka. Habeen iyo maalin ayaannu sii soconnay. Halkaa aan u soconno waa meel ayna jabhaddu ka howlgelin amaba laga aqoonin, oo dadka shacabka ah ee halkaan u soconno ku nool ayba noo arkaan inaan nahay waraabayaal dadka cuna, ayna waajibaad tahay in la dilo ama lala dagaalamo. Waa sida ay noo arkaane. Waana degmada Bookh nawaaxigeeda. Waxaan gaadhnay jidkii aan geli lahayn amin ay tahay 4-tii galabnimo. Goorsheegtu waxaan jidkii ku jirnay ilaa 8-dii fiidnimo. Wax cadow ah ma hayno xilligaa iyada ah. Haddaba waxaa ii yeedhay Naftihure Gaafoota oo taliya unuganagii ahaa. Wuxuu ii sheegay inaan iska baxno, jidkana aan qaadno. Waan baxnay oo jidka ayaan hoos iyo xagga Wardheer u soo qaadnay. 20 daqiiqa markaan soconnay oon hayno jidkii ayaan aragnay nin soo socda oo dhar cad ah. Naftihure Gaafoota ayaa la hadlay oo ku dhahay, "Warya ayaa kula socda?" Wuxuuba iska soo jaray oo jawaabtiisii noqotay, "Ciidan ayaa idaba socda." Isagoo ka baqaya inuu laba ciidan dhexdood galo si uu isagu u badbaado, waa inuu iska sheego waxa ka dambeeya. Intaas markuu dhahay ayaan anigii geed xagar ah oo waddada aan hayna bidixda ka ahaa yaan xagga kale kala wareegay anoo keligay ah. Lixdii wiilna waddadii ayay horey u sii qaadeen, iyagoo oo waddada u qaaday dhanka cadowgu ka soo hayo. Kan geedka afkiisa kala marayo ayaan maqlay Naftuhura Gaafoota oo leh, "Wargo ayay ka carareen oo show waxay ka dhigteen shirqool go'an baas ee meesha yaalla, waxayna rabaan markaan u wada nimaadno inay rasaasta nahuwiyaan." Saaxiibkay markuu intaa yidhi, isla markiiba xabaddii ayaa ku bilaamatay saaxiibaday. Anna xagga kale ayaanba ka jira oo dhexda cadowga ayaan ku jiraa, oo xagga iga shishaysa way iga jiraan, xagga saaxiibadayna way iga mareen. Isla markiiba waxay xabaddii hanatay saaxiibka Gaafoote. Waxaan dhegtayda ku soo dhacday, "Awey Mandad, hay xidhee ama hay bixiyee." Waxaan damcay inaan dhabarjibin ku dhufto cadowga, balse waxaan u adkaysan waayey saaxiibka Gaafoota oo ile, "Kaalay xidh Mandadow," wiilasha kalena ku leh, "Horey u gala cadowga." Waan soo wareegtay oo meeshii aan kaga leexday wiilasha ayaan jidka kaga soo dhacay. Markaan ku soo dhowaaday saaxiibka Gaafoota oo dhulka yaalla, xilligaa iyada ah waa habeen, balse waa caddo oo dhulka maalin ayaad moodi iftiinka dayaxa. Halkaasoo kale isna waxaa kaga soo ordaya Naftihuura Xadiisyara oo ay arkay anoo soo socda, isyidhina uga hormar Manded Naftihuura Gaafoota oo dhaawaca. Saaxiibka Gaafoota markuu saas ugu tegay Naftihuura Xadiisyara oo iga hormaray ayaan ka war helay Xadiis oo xabaddu haleeshay. Naftihuura Gaafoota ayuu ku soo duldhacay isagoo ay luqun kaga dhacday xabaddu. Anigii weli waan soo ordayaa. Gaafoota ayaa ii dhawaaqay oo haddana dhahay, "Kaalay, wiilka qoriga ka qaad, wuu shahiidee, anna ixidh si aan isu difaacno." Balse Xadiis waa dhaawac oo muuna shahiidin. Wuxuu iigu daray intaas, "Walaal, shiish ayaa i hayee, iska ilaali adna inaan dilo ninka shiishka ku haya oo ridaya qori weyn oo BKM ah." Waxaan tegey meeshii aan ka soo laabtay ee hore. Waxaan la sii baxay bamkii oon gaanjada kala baxay. Waan la ag tegey ninkii qoriga weyn ridaya ee saaxiibaday laayay, oo markaas 10 nin hoos jiifta qoriga weyn ee soo dhacaya ku dhuftay bamkii, wayna isla gubteen. Isla halkii qoriga weyn ka soo dhacayay ee ilaa 11-ka nin hoos jiifeen ayaan soo maray oo wada qiiq ah, ileen bam ayaan ku tuuray ee meeshii oo olol ka kacayo laguna burburay ayaan soo maray. Waxaan toos ugu imaaday saaxiibka Gaafote, waana jiiday ilaa aan waddadii oysiiyey. Waxaan dhanka kale ka mariyey xagarkii. Markaan halkii geeyey ayaan isiri xidh, balse waan xidhi waayey oo misigta ilaa dhudhunka ayay xabaddu burburisay, maadaama qori weyn ahaa. Waan soo laabtay, Xadiis Yare ayaan ku laabtay. Xadiis Yare markuu i arkay anoo soo socda ayuu ii dhawaaqay oo yidhi, "Naftii hore, ha soo socon, shiish ayaa i saaran ee." Balse waxaan u sheegay inaan halkii qoriga weyn ka soo dhacayay iyo wixii ku sugnaaba aan anigu soo wada gubay. Intuu qoslay buu yidhi, "Haddaba ii kaalay waayahee." Waana soo qaaday, isna waxaan isu geeyey labadii naftii hore. Haddana Xadiis ayaan damcay inaan xidho, balse meel aan ka xidho xabaddu kagama taallo oo luqunta ayay xabaddu kaga taallaa, mana wadanno hal irbadoo dhiig joojin ah. Waxaan ku laabtay Afartii naftii hore oo dagaalka ku jirta oon soo wada bixiyey. Xilligaa iyada ah waxaan aragnaa layrka gawaadhida gurmadka ah ee cadowga u soo gurmaday, markaasoo in dhaawaca la bixiya ma aha. 7 naftii hore oo 2 dhaawac tahay, 5 ayaan bad qaba, mana wadanno gaadiid aan ku qaadanno dhaawaca oon ka ahayn inaan tunka saaranno. Toddobadii qori waxaan u dhiibay naftihure yar oo la odhan jiray ina Xasan Gadhi. Labadii bayle ee naftihurayaasha dhaawaca ahna midna anaa xidhay, midna naftihuro kale ayaan u dhiibay. Wiilka aan 6da qori iyo kiisii aan u dhiibay ee 7 qori saa ku wada mooyee, afartanadii kale waxaan la kala boodnay labadii naftii hore ee dhaawaca ahaa. Labadii naftii hore kii xoogga badnaa oo ahaa saaxiibka Gaafoote, aniga iyo waxaa qaadnay naftuhura Haadi, halka naftuhura Xadiisna ay qaadeen naftuhura Dhuux la dhaho oo hadda nool iyo ku habeenkaa naga xaroon doono, cadowgana isu dhiibi doono oo ciidanka ku cusba ahaana ninka intanada halkaa maraysa noogu weyn, balse dhexda nagaga xaroon doono. Jiro qoriga weyn aan u dhiibayna waxaan ku idhi na daba soco si aad ugu toogayso cadowga. Waxyaabaha aan habeenkaa iloobidan waxaa ka mid ahaa saaxiibka Gaafoot waxaan hayay qaarka dambe, naftuhura Haadina wuxuu hayay qaarka hore, balse anaa hor socday. Dhiigga saaxiibka ka soo dareeray maadaama aan tunka ku wado, intuu laabtayda soo maro oo uu kasii dareero oo uu dharkayga kasii dhex baxo ayuu kabaha aan xidhanahoo faqash ahaa ii dhex gelayay. Saa in yar markaan socdaba intaan dhiigga ku socon waayo kabaha ii galay ayaan istaagi oo dhiigga kabaha ka daadin, haddana aan xidhan. Waxaan soconnaba oon silic maryaadnaba qiyaastii markaan 2 saac soconnay ayaan wiilashii meel dhignay. Waxaan go'aansaday inaan naftihurayaasha waxaan afka ka saaro iyo gaadiidba doonto, ilaa nin dhaawaca baahidiisu way badan tahee. Waxaan halkii aan dhaawaca dhigay ka kaxaystay ninka naga xaroon doono oo habeenkaa iga hadhi doona oo nagu cusbaa ayaan ku idhi ina mari Khadarow. Saddexdii naftihura kalena waxaan ku idhi wiilasha sii waardiyeeye, waan ka soo daayey. Meeshaan u socdo waa reero qiyaas ahaan 1 saac ii jira. Xilligaa iyada ah waa 11kii fiidnimo. Waxaan sii soconnaba anoon reerkii gaadhin ayaan maqlay orgi laaqinaya oo agtanada oo naga fogeynba. Waan ku leexday inta aan gaadhin laaqdii orgiga, balse aan u jeedo adhiga shanqadhiisa aan maqlayo ii dhow ayuu ninkii ila socday ee iga dambeeyey isku soo kay tuuray, haddana dhulka kusii dhacay. War maxaa kugu dhacay ayaan ku idhi. Wuxuu leeyahay walaal Mandadow qaad. War maxaa ku helay ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi walaal waa la i qaniinay. Waxaan ku idhi maxaa ku qaniinay? Suu yidhi ilbiska ayaa i qaniinay. Awey toosh yaron watay ayaan ifiyey, balse wax raad ah iyo wax mas ah midna ma arag. Waxaan ku idhi awey waxaad sheegayso? Suu yidhi sowkaa. Waan gart markaa iyada ah ninkan inuu filim ii jilayo oo uu rabo inuu xaroodo. Waxaan ku idhi orod ama Caado aad ama Wardheer aad, waan ku dareensanahay inaad xaroon rabteen, qoriga iyo baylkana reerkiina ayaan ka magdhabaynaa ee orod. Intaan intaa ku idhi ayaan kasii dhaqaaqay anoon qori iyo bayl toona ka qaadanin. In yar markaan ka qarsoomay oo asna halkii fadhiyo ayuu isna kasii daayey oo wuxuu aaday dhankaa iyo cadowgii uu isu dhiibi lahaa, oo maalinkii dambe ayuu Wardheer iska dhiibi doonaa. Waxaan u imaaday adhigii meesha ka shanqadhayay oo ahaa adhi safara ama adhi sawaaq sida aad u taqaanaanba. Waxaa wada 4 nin. Afartii nin ayaan toosiyey. Waxaan dareensanahay raggan aan kicin hayo inayna i cafin haynin hadday jaanis iga helaan, oo waxayba aaminsan yihiin jabhaddu inay tahay cadow ay bannaan tahay in la laayo, oo gaalada ayayba naga jecel yihiin, oo ma aha shacabkii aan ka dhex halgamayn jiray ee waxaan dhex joognaa dad cadow noo arka oo iyaguba na dili hadday jaanis naga helaan. Afartii nin kiciyey, 3 ayaan kaxays oon ku idhi hor qaada oo geelaa kooryaya ii geeya, midna adhigii ayaan uga tegay, oo haddii aana saas samayn lahayn oo xataa aan laba uga tegi lahaa adhiga, mid ayaa cadowga raadin lahaa si uu noogu soo hago meesha aan joogno. Marka halkan nin waxaan adhiga ugaga tegay saddexda u kaxaystay, kani adhiga kama tegi karo oo adhiga ma cidlayn karo, marka waa inaan 3 nin kaxaystaa. Gudin meeshan taal iyagu lahaayeen ayaan u dhiibay oon rabo inaan wasaasimo ku samaysto aan dhaawaca ku qaato. Saddexdii nin ayaan ku idhi hor qaada oo geelaa kooryaya ii geeya. Waxay isii hor socdaanba geelii ayay ii geeyeen. Waxaan xerada geela haddana ugu tegay 4 nin oo geela la joogta, dambaskalaboodna duban haysa. Iyagiina 3 ayaan ka soo kaxaystay, midna dambaskalaboodkaaga iska sii duba ayaan ku idhi, oo waxaan go'aansaday inaan raggan dhaawaca ku qaato oo gaadiid kale inaan raadiyo kama gaadhayo, oo waxaan rabaa inaan inta habeennimo aan aaggan ka fogaado, ilaan cadowgu waagu markuu baryo uu isoo raad qaadi, maadaama uu og yahay inaan dhaawac wato. Markaa iyada ah waxaan wataa 6 nin, 3 aan adhiga ka soo kaxaystay iyo 3 aan geela ka soo kaxaystay. Waxaan idhi raadka qaada, tooshna waan u dhiibay. Waxaan ku idhi raadka haddaad iga lumisaan ballan iyo axdi waxaa ah inaan inlaayo oo aydaan noolaan haynin. Qorigiina baas ayaan geystay, wuuna ii furan yahay. Lixdii ninba horgale kuna idhi raadkaas ha iga luminina, oo raadkaas hadduu iga lumo ma garan hayo meeshii aan saaxiibada geeyey, oo dhulkan ma aqaano aan saaxiibada kaga imaaday, oo dhulkan ma garan hayo. Lixdii nin raadkayga say u hayeen wuu yidhi ninkii u horreeyey tooshka waday, raadkii labuu noqday. Yeelka hay baan ku idhi oo raadka labada noqon haya. Markii hore ila socday kii iga xaroon hayay. Waxaa markaa walwal igaga jiraa inaan u tegi waayo saaxiibaday oo nool, oo waxaan ka cabsan qabaa inaan gaadho iyagoo dhaawac u shahiiday. Waxaan soo gaadhnay goobtii naftuurayaashu yaaleen markay ahayd labadii habeennimo ee dambe. Waryaa waa kuma Dhaheen. Saan idhi, waa aniga u imaaday saaxiibaday oo nool. Raggii aan watay ayaan ku idhi, gooya geedka yucubka ah. Waxaan ka sameeyey afar tiir oon ku qaadan rabo dhaawaca, ama saad u taqaanaan wasaasin laga sameeyo. Markaan sameeyey ayaan saaray labadii naftii hore ee dhaawaca ahaa. Waxaan u kala dhiibay lixdii nin een watay afar ka mid ah, halka labadii kalena aan u dhiibay laba qori oo bilaa rasaas ah. Dhaqaaqnay xilliga iyadana waxaan maqlaynaa gurmadka gaadhiyaashii oo bakhtigoodii meeshii ka guranhaya, cadowna halkaa ku dejinhaya, oon filaynhana waagu markuu baryo inayna soo raad qaadi doonaan. Waxaan habeenkii iska siisnasinsino annagoo afar naftihuro ah iyo afar shacaba, halka naftihurihii kalena aan ku idhi, waardiga inaga hay, raggan qoryaha wadana daba soco. Waxaan habeenkii sii luudnaba sii silic maryaadnaba, waagii ayaa beriyey. 3 saacoo barqinimo markay ahayd ayaan ku soo baxnay annagoo dhaawicii wadana reer meel degan. Waxaa u taagan xilligaa iyada reerka laba riti oo ay dhaansan hayaan. Wiilashii ayaan dhulka dhigannay, awrtii ayaan gadhka soo qabtay oon fadhiisiyey. Karbaash awrta lagu rarana halkaasoo kale ayaan ka soo uruursaday. Cidna waxba ma weydiinhayo oo nin kaba gaadha ma ihi, hadal iyo dood iyo inuu ruux la hadlo. Awrtii ayaan saaray, waxaan u sameeyey sariir, labadii naftihure ayaan saaray. Waxaa halkaasoo kale qaylinhaya ninkii reerka lahaa. Weligaaba qayli ayaan ku idhi. Awrtii markaan rartay een wiilashii saartay ayaan lixdii nin een kala dhiibay saddexba awr oon ku idhi, gadhka qabta naftihure ina Xasan gadhi. Waxaan ku idhi, ninkan qaylinhaya ee reerka aan awrta ka kaxaysanhayno waardiga ka hay, waa intaas oo uu cadowga inoo raadiyee. Markaad muddo hal saaca halkaa aad ku hayso reerka duleedkiisa ah ka soo tag oo raadkanaga soo qaad ayaan ku idhi. Naftihuro dhuuxna waxaan ku idhi, dhabayar oon qaadayno ku orod. Muddo hal saaca markaad sii orodana aayar soco ama nasu si aynaan cadow fadhiya afka uga gelin. Waxaan soo hadhay aniga iyo naftihure Haadi. Waxaan ku idhi, naftihure Haadiyow, awrkaa daba soco, garhka ha wadaan, anna kan kale ayaan daba socon. Dhegaystayaal, waxaa maanta intaa inoogu eg qisadeenna bilowgeeda. Isla socod wanaagsan qaybaha dambe oo ah kuwa ugu xanuunka badan.